Waxaan filayaa shalayta waxaa ka bilaabmay, anoo goor dambe ka soo gaadhay wakhtigii ololihii golaha deegaanku ay ku baaqeen uu guddoomiyaha garwadeenka iyo Maayir Maxamed Amiin. Dee waa wax aada iyo aada u wanaagsan oo la taaban karo, waxaana la arkayaa iminka lama ma arkayaan qofku. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dhagaxaygii baa layga qaaday guriga hortiisa, waddada ki yaallay baa laga jaaday, wax gaadhaan iskaga celinayey, gaadhaa igu soo durkayey. Waxaa la arki doonaa marka magaalada laga dhammeeyo ayaa waxaa la arkayaa quruxda iyo wanaagga ka soo baxa. Iminka lama arki karayo, waa dhammaan markuu magaalada oo dhan ka dhammaado. Waayo maxaa keenay? Dhagaxa meel yaallaa, bacda yar ama xashiishka yare dabayshu soo qaado wuu qabanaya. Marka dhagaxii laga qaado xashiishkii siduu u socdo ama guri buu ag tegaya, gurigii dee iyagaa iska qaadi, ama wadooyinkii buu tegayaa ee dowladdii hoose shaqadeedii weeye, iyadaa qaadaysa. Laakiin marka guri kasta dhagax lagu xidho ama waddo kasta dhagax lagu jaray ama guri kasta intuu isroga soo qaaday gurigiisii waddadiisii hortiisa ku xidhaysaan gaadhigu ugu soo dhowaan, xashiishku qaba dee dowladda hoose kama mas-uulaha, waayo dee qofkan baa keenay. Ma dadkii baa laga ilaaliyaa waddooyinkii mise shaqadii baa la qabtaa? Waxaan u malaynayaa dadkuna qaadaca dariiqa waxay diinteennu ka tiri waa la garanayaa inaanay fahansanaynba malaa shacabku. Taa lafteeda in layska ilaaliyo waddada la xidhanayana. Ummadda khaasatan hooyooyinka reer Gabiiley aan uga faa'iidaysanaya halkan inay naga daayaan xalka debadda lagu qubayo biyaha. Waa aada iyo aad shaqada hadalkaanu odhanayo golaha degaanka waxa weeyaan waxay iga tahay caawin oo inaad inoo ilaalisaan biyaha xalkaa aad dibadda ku qubaysaan. Dee shaandheeya, xataa haddaa uga baqaysaan inay cunta ku jirto oo marka shaandhaysaan wixii qashinana dee qashinka ku rida, biyihiina dee ku shuba bulaacadda. Laakiin inaad ilaalisaan nadaafadda xalkaa dibadda lagu qubayaa wax badan buu keenaya. Waxaa loo qabtay bilicda iyo quruxda Yurub waxay horumarka ku gaadheen waxa weeyaan wax wadaqabsi. Waxay wax ku gaadheen wax kasta oo xun markii meeshii laga qaaday quruxdii baa soo baxaysa.